Qor adiga.
Haye.
Marka lacagtaydii isii diideen 2023-da ilaa iyo hadda. Warqadaha kulley waa kuu soo diray.
Haye.
Haddaa dhaha maxkamadahan wasiirka horta ebel waxaa joogay sheeg wasiiradii joogeen agaasimo oo agaasimo horoo joogay.
Nin fiican oo Habar Jeclaa soo jooga xataa mar ogay.
Ninka Habar Jeclaa waayo ninkaa lacagta iga dardara.
2023-ka Bashiir Sheekh Axmed maa la dhahaa? Maxaa la Bashiir Sheekh?
Ismaaciil Sheekh Bashiir.
Ah, Ismaaciil Sheekh Bashiir.
Aa la dhahaa.
Ma asaga xilligiisa ma lagaa qaata lacagta 2023 ku jooga isaga?
Xilligiisaa laiga qaata lacagta, asaga iyo Bashiir Goobe iyo waxaa joogeen wasiir ku-xigeen mid ahaa oo dir ahaa oo taam la dhahaay iyo agaasimo guud nin Mahadi la dhahaay oo Jidle ah, afaray ahaayeen.
Ha, waa aqaanaa.
Lacagta ugu kala qoran tahay, laakiin sida sharciyan ahayd lacagta waxay ahayd wasiirka yimaado inuu baxsho.
Haye.
Waxaa ka horreeyay nin yidhaahdo Hoosow, hadda ka hor lacag lagu heshay $10,000 waxaa dhiibay Maxamed.
Hadda lacagta Wasaaradda arrin howlaha guud kulada meeqa waay?
6440.
Okay. Marka adima askari ataa?
May, gabadha taleefonkaa iskale askari ah, ani taleefonkaan TikTok ma aqaano.
Okay. War hadda ku keenaya, hadda kaa qaada, ana kaa qaada. 3000 oo horumarsa kaa qaada, saddexda kalentana bacdi Ramadaan lay ka dhigaysaa.
Wax alaale waxa iisoo qaadida ogolaa lacag.
Maxay ka shaqeynaysa? Maa weydiis marka su'aalaha.
Daahir Calasow, waa ku salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga asxaabtaada qaaliga.
Maanta ma arag diskolka, hadda arkay.
Daahir, salaamu calaykum.
Haye, ugaas Askariinta adi miyaa?
Asxaabtaada waan idin salaam. Haa, aniga waaye. Waxaa gabadhan habarirteyda waaye, gabadha kale qolka oo ay kasoo gasheen askariyada waaye iyadane. Marka anaga dhowr maraa waxaan damacna waxaan inaan hoos u dhaqno oo iyadoo aan la keenin meesha xildhibaanada aan arrinkaasi aan dhammeeno. Marka way suurta gelmi weysay. Marka saas aawadeed, maadaama adiga dadka kaga dhiijisid, adiga aan kuugu yeerna arrintan ina adi dhameysaa rajaynaynaa. Ayeeyana waa kuwa oo inay naag cili ayeeydaa cili cumartaa waa ogahay. Dhinacyo badanaa iska soo galnaani adiga Daahirow. Marka gabadhaas waxaan rabaa xaqeeda inaa u dhicisid hadda.
Okay.
Maqaayadda way ka xiran tahay meeshaas oo ay deynta ka qaateen. Dad badan ay meesha ka biilaysa, gurigeeda ka biilaysa, nolosheeda ka qabsanaysay. Maadaama ay hooyo Soomaaliyeed tahay, xaquuqdeeda usoo dhici, sharaftaada inay booliska iyo militariga soo gaartaan rajaynaynaa oo amuurtaas aad dhameysid. Caawan walaashay iyo waxaan u mahad celinayaa Suusaan Saalax oo arrintan qolkan in na keenaan, maxay noo fududeeyeen. Marka adna waa ku mahad celinaynaa, thank you for you. Intaasaan kugu imaanay.
Okay.
Waa 28 February 2024 ki aa meesha ku qoran taariikhda inay tahay. Waxaa kaloo ku qoran wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowla. Waa ware waraa warqadda xog xukmo adaga ku qoran balag ku ciyaarta. Ujeed caddeyn deynta raashinka ilaalada madaxda ah. Ma waxaan lacagta ma raashin ay cuneen oo lagu leeyahay? Okay.
Asaga maa cuna, asaga maa cuna, asaga maa cuna.
Mudana wasiir, sida aynu wada ognahay, wasaaradda ma aysan helin wax kharash.
Agaasimo maali.
Inaa lilaahi wa inaa ilayna ilaa raajicuun. Warqadan shuuta le loo dhiibaa adiga dhan.
Ani Telefoonka maanta soo gadanaa mar dhow soo kowdha shaqada galaa, shaqo fiicanaa si fiican u galaa. Maanta dhaxda fiir ma geli karin.
Wallaahi anaga oo maxkamadda awoodna inaan arrintaas ka dhameyno.
Si fiican
Maxkamaddii waxaa dhacday inay gabadhii sugi weysay, gabadhii 20 mar camal aa la xiray. Iyada laftirkeeda lacag deyna loo haystaa oo dadkay kasoo qaadi jirtay raashinka ay sii sameynayso ay karinayso aa haystaan 100 stationa noolagu keenay gabadhan, iyadoo lacagtaas darteed loo soo xiray iyo lacago lagu lahaa. Maqaayadeedu way xiran tahay. Maadaama ay wasiirri xildhibaano yihiin, hadday deynta islaamka bixi waayeen, waxaan ku qasbanaan inaan u imaano Daahir Calasow oo TikTok laga ogaado.
Maxkamadda cadaaladda aan Daahir Cali Suwa u arkaa waxyaabaha kale musuq maasuqa marar badan aan fiirsada abtigay.
Hadda xildhibaanada iyo wasiirada cuntada loo geymaya, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maya, hadda waxaan ku weydiiyaa Yasmina, xildhibaanada iyo wasiirada lacagta loo geeyo waxaa laga yaabaa inay waxba haysana, laga yaabaa ay shiid yihiin.
May, way haystaan wallaahi.
Ee hadday haystaan marka wax ma iska bixiyaan? Aniga haddaan
Albuur way shaqaystaan, bishii lacagaa usoo wada dhacdo kulligood. Gabadhaas miskiinta oo caruurta korsanaysa oo hooyada Oo meel kasta ee habeen kasta lagu soo xirayo lacag deyn daraaddeed ee lacagta kasii qabaan, maqaayadiina ka xirmata, waana hooyo miskiin oo caruur korsanayso.
Lacagta haddii la weydiiyo ma bixinaya? Haddii la weydiiyo maxay dhahayaan marka? Ma hayna may dhahayaan?
Haddii la Dhowr qofood oo madaxa loo diray mar kasta way ka dhuudhuumanayaan.
Telefoon ma qabana.
Waxay leeyihin waa bixinaynaa, waa bixinaynaa, mana bixinayaan. Wax aqbaara iyo wax maxay ahayd ma lahan ee respect ah. Marka Abaa si fiican u fariisto, iska ilaali kaamirada, please.
Waa dowlad. Anigu waxaan la yaabanaa dowlad oo xildhibaan, nin xildhibaana iyo nin wasiira maqaayadoo cunto ka cunay, lacagta bixila ayahay.
Haye, warkiisii.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Iyagaa laga ay qaateen, dowladda ma qaadan. Waxaa qaata wasiiradaas iyo xildhibaanadaas. Iyagaa bishii mushaar qaataan. Inay xaquuqda bini'aadamaha iska bixiyaan aa loo baahan yahay, maadaama sharcigii ay jebiyeen. Maxay ahayd, halkan waxaan ku qasbanaanay in Daahir maxkamadiisa loo keeno, asagaana xaquuqda gabadhaas inuu soo dhiciyo.
Waa ku qasbantiin habar, waa ku qasbantiin inaad keentaan oo laga dacwoodo. Horta way fiican tahay nin dhan oo annaga hadda mataqaanaa madax noo ah oo xildhibaan noo ah ee xildhibaanka Soomaaliyeed ah.
Hal mar Hal mar, hal mar bay maqlay Ceelbure.
Ku soco. Wallahi waa yaabanahay wallahi ani. Hee.
Ceelbur, hal mar warqad wax ku xusana ku akhriyaa, dhegeysa marka.
Aya iyo akhri walaalo, ana wax ma akhri aqaan.
Warqadda waxaa ku xusan adeer ku aa lagu dhahay alaabta sii xasuusta ku socoto iyo ka socoto Ku waay.
Ku socota xabiibi xayaati waa maqli jiray. Haa, ku socoto.
Haa, ku wasiirka yaan haysta.
Maya, dhib bala telefoon ay soo
Ukaada, horta Daar Calis waxaa weydiisaa xaaladan private ma ku samayn kartaa mise inaa hadda public looga hadlo waa qasab?
Maya, ukaadi habar macanta noo kaadi, waraaq la ii akhri habar, ukaadi.
May horta wuu coyaa.
Dowladeena mogta kastoo ceebtaa naga soo gaaraysa mogta.
Ukaadi Habar macan, habar ukaadi.
Maya, warqadan gabadhan waa la siiyey.
Waraaqda ku socota haye, ku socota ku socota iyo sheekada haye ku socota.
Fiiri. Warqadan gabadha waa la siiyey, waxaa laga siiyey warqada gabadha waa la siiyey oo dowladdaa siisay, timbareeda joogeeda wadataa. Warqadda waxaa ku xusan ujeedo caddeyn deynta raashinka ilaalada madaxda. Kow, mudane wasiir, sida aynu wada ognahay wasaaraddu ma aysan helin wax qarashaad. Yaan u sheekay waane soo Ceelbur baa waxa iga hadlaynaya isla Ceelbur, Ceelbur ana wareerin Ceelburi. Mudane wasiir Allah, sida aynu wada ognahay ma aysan helin wasaaradda ma aysan helin qarash xafiiseed running cost muddo 7 bilood oo sanadkii dhammaaday ee 2023 bisha January iyo February ee sanadkii 2024. Sidaa awgeed Marwo Maryan Cabdulle oo leh maqaaxida ku dhex taal wasaaradda ayaa ka mid ah dadka deynta ku leh wasaaradda, maadaama muddo dheer aanan helin qoondadii lagu xallin jiray ee qarashka xafiiska. Haddaba waxaan halkan ku caddeynayaa in Maryan Cabdulle ay wasaaradda ku leedahay qarashka faahfaahsan ku faahfaahsan hoos ku xusan loogana isticmaalay raashinka ilaalada saddex wasiirka agaasimaha guud iyo sidoo kale biyaha cabitaanada. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa in marwada lagu xaliyo hadba sidii lagu xallin karo. Kow, xafiiska wasiirka waxay ka qabaan 2,500, $2,500 iska dheh. Labo, xafiiska wasiir ku-xigeenka, xafiiska wasiir ku-xigeenka wuxuu ka qabaa $950.
2,500 oo dollar.
Saddex, xafiiska wasiir dowla wuxuu qabaa $1,100. Xafiiska agaasimaha guud wuxuu qabaa 1,100. Xafiiska agaasimaha waaxda shaqaalaha wuxuu qabaa Suge, xafiiska agaasimaha waaxda shaqaalaha waxay qabaan $700.
3,000 iyo 5,000 iyo hadha waaye.
Xafiiska jalaq walaqda meeqa qabtaa, Ceelbure?
500 jalaq walaaqda, xafiiska jalaq walaaqda 3,500.
Maya, waxaa ceeb ku ah in maxay xildhibaanadaas iyo wasiiradaas ay lacagta bixin waayeen oo looga cabsanaynin sharciga iyo diinta Islaamka, iyagoon fiirinaynin hooyo maskiina oo caruurteeda iyo kuwa agoonleeya iyadoo koriso. Maanta aan maxay ahayd ii sheeg dhowr mar in hoos loo dhaqalamaagay ee iyaguna ay xishoon waayeen. Waxaa caawa ku qasbanaanay inaan imaano annagoo isku dararsan. Oo waxaa jirto mar kasto waa meeshan waa laisku bedelaa lacagta.
Dowladda
Qof kastoo wasiirka imaado markuu isbedelo wasiirka kalaa bixin jiray. Marka kii hadda yimid xataa waa jaakira oo meesha lagu soo bedelay.
Ugaaso, anaa ka jawaabaya. Fiiri abti, way jirtaa waqtigii 2023 ilaa 26da qof safraysay wax kale ma samri weynin, ma fahamte? Laakiin dhibka jiro wuxuu yahay wasiir cusubaa imaaday, agaasimo cusubaa yimid, qof kula dhiilgarahaysa ama qof kula hadlaysa ama qof ku weydiihaysa male. Agaasimihii markaa u tagane wuxuu ii sheegay inaan wasaaraddan lacag ku lahayn, Wasiirkiina qof ila kulinsii haysa malahan. Waagi hore wasiirada kale waa arki jiray.
Okay.
Been
Wiilka Firi, wiilka mursadaha oo idin caawiyey xafiiska ka shaqeeya.
May maqlaysaa?
Agaasimaha maaliyaddu ahay markii lacagtaan la qaadaya ninka amro ahay, laakiin hadda agaasimihii waa laga qaaday xilka, laakiin agaasimo waxaa laga dhigay laamiyada miyaa maa.
Ma lacagtaas markuu idin amray darteeda looga qaaday mise?
Maya, wasiiro kale iyo wax arrimo kalaa looga qaaday.
May maqlaysaa?
Kalaa imaada asi meel kalaa lagu wareejiyey, saas u sheeg abaay.
Horta hadda wasiirka liigu maqan yahay ee nin kale wasiiraan waxay saaxiibo yihiin, laakiin waxaan la hadlay wasiirka hore aan la hadlay. Waa kana waa kanaas. Asalaamu calaykum wasiir.
Waliyaa boqorka waliyaa.
Seetaan fiicanta ii war.
Waan la maqasho horta. Wasiirada maanta aawe ii sheeg taliso iyo horta wasiirada maanta waa dhammaadeen bes, waa isku xaareen haddii la keeno social media. Wasiirada magacyo mala miya ayaga naftigooda?
Sug sug, ilaa oo dhexdhexaadin baa lagu jiraa.
Magaca maa noo sheegtaan heedha, magaca maa noo sheegtaan xildhibaanka iyo wasiirka iyo
Magacyadooda waa la sheegaa. Suusaan Saalax soo qabta dee, waa gabadhi dhan oo halkan qabanqaabisee.
Waan Suusan hoos iska joog. Suusan, adi naftiga baxra isku gelina. Fiiri hasheeyow, waraaqda maadaama adi aa waraaqda noo xalis, waraaqda aa noo akhrisay, wasiirka magac ma leh, masiirada magaca ma noo qarxisiin? Lacala adha hadda mid wasiiraan shukansada moogta inuu kaasi yahay laga yaabaa tuug waay.
Maya. Maya.
Mogdu.
Abayo, fiiri, waxa meesha ku xusan hal wasiir maahan oo hal wasiir ma loo magac dhibi karo. Waa xarfaan, waa baandan feet abayo.
Sug ilaa Daahir oo akhbaarna siiyo, markaas kabacdiyan faahfaahin.
Marka
Halo hooyo.
U kaadi.
Ismaaciil wada hadlaya.
Alla maxkamadaanaa banacayba wasiir cunto lagu leeyahay mala keen maanta.
Maxkamadan waxaa u imaan raba dhulul warqado oo hadda ka hor nagala maqnaa, maalin kale ka dhigaan isdhaaya, mar kasta Daahir u tag u tagaan islahaa, laakiin caawo gabadhan oo waxaan ka gubtay wallaahi hooyada oo maqaaxid ka shaqaynaysa oo intaasoo mar agteeda dhaawac iyo dhimasho, waxaa intaasoo dhibaatooyin usoo dulqaato, intaasoo sano ka shaqaysanaysa meesha. Hooyadaas waxay quudisaa caruur agoone habarir u tahay, caruur ay u tahay eedo, intaas iyo caruurteedii. Maanta intaasoo dhan dabkiyaa ka dansan. Wax macquula miya wasiirku inuu baabuur ku socdo? Waxaan aqbalayna maaha, mana yeelayno. Maxkamadana waxaan u sugi weyn annaga, maxkamada Soomaaliya way ka jiraan, laakiin sababta u sugi weyn waxaa waaye gabadhan 100 maraa la xiray, deyn darteeda loo xiray. Meel kasta waa la xiray, maalin kasta waa la xiray. Markii la xiray maxaa loo xiray? Deynaa lagu leeyahay, deyntiya usoo qaada iyaga le cuneen haye.
Marka habar waxaa xiraa gabadha waayo ma kuwa daynta lacagta ayadu ay kasoo qaadataya?
Iyada kuwan wasiirada ku leeda maaho, iyadana kow markay maqaayada la shidaayo ilaa raashin
Raashinka waa lasoo qaadaa, haa.
Waa lasoo qaadaa. Kuwa istooradii ee raashin kasoo qaadanaysaa xireen baqaaradii. 100 maraa la xiray gabadha. Maxay ahayd degmooyinka, maxay ahayd inta degmo oo magaalada Muqdisho oo lagu xirin gabadha habeen kasto askarta waa dhan waa taqaan.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa, gabadha ayadu soo askari waaye, se askariga waa la xiraa miya asaga?
Ma ayada maha askariga.
Maya, iyada walaasheed ag fadhisaa askariyada oo telefoonka iskale.
Yaa waa gabadha askariga. Oo walaasheed ag fadhida askariyada, haa, okay, ayada askari maaha.
Saas waaye.
Okay, askariyadu waa isku egyihiin, been maha walaa. Sawirka markaa arkay, maasha Allah, walaasheed isku egyihiin.
Askariyada waa ku salaama.
Wasiir gooba Duduble waaye.
Xildhibaanka.
Ma
Iisug, iisug.
Generaalka ugu sarreeya.
Maya, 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 nin Duduble ah xildhibaan maba ahanba dowladda Soomaaliya, maxaa ku dhacday?
Xildhibaan ma ku dhihi wasiir aa
Tan waa Yasmin, tan waa
Wasiir xataa maba anaga wasiir xataa ma qabnee, wasiir xataa ma qabnee.
Tan waa dhaqaaqday.
Generaalka ugu sarreeya waaye.
Tan waa noo dhaqaaqday.
Soo
Bis bis haa bis.
Maya, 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 ma anaga ma lihin habar, anaga dowlad kuma jirno, dowlad anaga kuma jirno.
Wasiir ee Caashi Ugaas walaalkeeda wasiir ee reer Ugaas Geelle maal.
Cumarna Cumar.
Wallah ceeb furfur waa fiir, annaga ma lihin kula, annaga ma lihin.
Anaga dowlad kuma jirno.
Arrinkaas dudublahaaya maaha, dudublahaaya maaha taaganta wallahi, dudublahaaya maaha.
Haa, Duduble dowladda kuma jiryo, ma fahante? Walaa xildhibaanana ka ahayn, walaa wasiiraan ka ahayn, walaa waxbaan ka ahayn anaga. Hormuud noo sheeg.
Dhegdheer yaa waay. Dhegdheer ma ahayna, muxuu ahaa dhegey muxuu ahaa?
Yahay cidaada wasiir dowlaha gaashaandhiga Cumar Duduble ma aan.
Kee waa kaas?
Dudubla dudubla.
Eedo mataqaani adi dhibley waaye.
Dhagay geelaa, dhagay geelaa.
May geel geel ogaas waa kaas.
Ugaas Ugaas Dadka waa kabsan mooyaane.
Abaay, maxaa dhahda abaay?
Cumar wasiir dowlaha gaashaandhiga cunuga Cumar la yidhaahdo oo xildhibaanka
Dudublaha.
Ma cunto kaa cunay? Ma Cumaraa cunto kaa cunay?
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulallah. Ar celiya waxaa waa dhimateen. Maxaa dhahday?
Ma dhihina, waxay tiri xildhibaano ma dhihin, wasiirro.
Cumar waa cuniya miya? Waxa xildhibaanka la sheegaa Cumar miya? Cumar Jacfar.
Maya, Cumar wax Cumar wax ma cuno, ma jooga, laakiin wasiir iyo xildhibaan inaa qabtiina kuu sheegaya Ceelbuure.
Jacfar baa la dhahay. Ah, ii sheeg hadda, iga soo celi, soo celi, soo celi, haddana soo celi.
Wasiir goobada
Waxaan kaa rabaa Akshayow, Dukumentiga ay wax ku yeelatay gabadhan iisoo dir hadda.
Soo celi. Soo celi, soo celi, haa.
Dukumentiga iisoo dir, Akshayow.
Waa kuu soo diray dukumenti, waa kuu soo diray kino.
Ilaa iga imaata wallahi Ceelbuur iga aamusa war macaan bliis.
Yaas yaaska qalbiga ka qosloola ariyaa Cumar kaa cunay.
Soo inaan madaxweyne u doorno arrintaadu xaliyo.
Aksheeya, wasiir dowlaha warqadoo qoran waa ku jirtaa, wasiirka maaliyadda, agaasimaha maaliyadda marka laga reebo, wasiir dowlaha warqadoo amar ku bixiyaan waa ku jirtaa warqadaha.
Adiga kiiska Kiiska ano kiiska dhegeyso, dhegeyso, kiiska anuu ag yaalla kama hadli kartid ilaa aan hawsha aan kaga dhameeyo.
Maya, waa ogahay warqada leh.
Howlaha kale iska saaxiibadaas kala sheekayso.
Maya wallahi
Ceel buuri wajigaa was cunta cuna xaata aryaa Cumar ma cunyay, aryaa Cumar xuu cunay.
Ee hadda waaba yaabaya, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Madaxa ay xanuunaba waxaan Cumarka waaba aqaana moogtaa, Cumarka waaba nuuc kaleba ila noqotay. Waxaan ku weydiiyey sheeyow, maadaama waraaqaha laguu soo diray, odaga mood ma usan galo, waa la maqloyaa, fiiri.
Maya.
Maadaama
Hadda adiga Akshay soo dir waraaqaha hadda haddaan ku fadhiyaa.
Haddaa kusoo waa kusoo tiyoor kuma fiicmiya.
Ma iisoo dirto, wax ma iisoo dirto, sugaa firshay.
Waraaq le waa taas, ta kaleeto un u dir.
Okay, ha, okay. Total lacagta ma ku qoran taha?
Haa.
6440, okay.
Weli waxay soo raacsinayaan dhaawaca gabadhaan la xiro iyo 7,000 iyo
Maya. Maya, waxaas ma jiraan. Asaga way ka horreysay, wasiirka aad jooga ka horreysay.
Miya?
Haa, laakiin daahiro shaxshaxa lagu soo daro because gabadhan waa rafaada.
Haa.
Habeenka station ka soo daynayna.
Daar waxaa marra kuu soo diray
Ay, shaax shaax ugaasa, shaax shaax inta iska daysid, Ilaahay lacagtiina ha inka siiya le.
Okay.
Caawa wax kastay kusoo darayaan waa qasab.
Fiiri, berito meeqa saac imaan kartaa wasaaradda, wasiirka la kulmi kartaa?
Aniga beri Jimco waay, waqti kastaa la kulmi karaa.
Sabdiga imow, lacagtaadii oo dhan total waa wasiirkan ku ballamiyey. Waxaaga dhan qof kalena ha kala sheekaysan. Ninkaan xilligaan wasiir muu ahayn, laakiin waxaan ku yidhi abtiga ayaan ahay, gabadhaas ii timid iga xaliyaan ku dhaha, ma fahamta?
Sax.
Ha, wiilka abtigaan u nahay moogtaad wasiirka ah.
Waa aqaanaa, Saleebaanaa dhale.
Marka beritoole
Anigaba Saleebaan.
Abtiyaa u tahay iyada laftirkeeda abtiyaa u tahay, maxaa dhacay?
Marka beritoole Beritoole Jimca waaye, dhegeyso, beri Jimca waaye, sabdiga yaad imaanaysaa.
Isagana yow yahay, isagana yow yahay, isagana yow yahay.
Hadda nambarkiisa kusoo diraa wasiir daa haysato, ama hadda kusoo waca, nambarka laga soo waca sheeg.
Nambarka hadda kuu soo qoraa masoo kuu sheega caadi.
May, hadda Akshay usoo dir.
Maya. Laagshay u qor.
Ani iisoo tuura Amba adigu.
Waa haya nambarkeeda. Anaa u diray nambarka, waa haya, anaa haya.
Hadda nambarkeeda la rabaa.
Hadda kusoo diray nambarkeeda.
Marka arrintaas social media iyo waxaas ninkaas saameyn ha ku yeelan, igu ixtiraam, sababtoo ah waa ku
Daahir, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Meel weynaan noogu jirto haddaan ciidanka qaranka nahay. Wixii hadda xataa wiil kaloo Isaaqoo qor nagala fakada adaan kuu keeni rabnaa, ma garato hawshaas howlo badanaan kuu keenaynaa marka.
Qore ah, qore ah, qore ah.
Haa,
Bismillaahi raxmaan, Isaaq baa ninka qoriga kowla aaday, marba marageysa muu la aaday?
Wiil sacada ah oo sargaal ah wuxuu ka ahaa mas-uul saddex nin oo tababar laga keenay Uganda. Qorigii marka mas-uulku wuxuu dhahay, walaal qor ma watay maalin kasta saan ah, mas-uulu ka noqday. Wiilka wuu la fakaday, xildhibaanadooda dhan waa wacnay Isaaqa, waa naga garbixi waayeen. Gartaasna Daahiraan u keenaynaa.
Waa kuu soo diray Akshay, waa kuu soo diray lambarkeyga.
Hadee fiiri, qoray Somaliland galay.
Okay, wasiirka kusoo wacaya, intaad saaran tahay wasiirku soo wacayaa, la ballanyaa, saas adoo u saaraya ku saa u saaran.
Qore oo Somaliland galay see looga soo bixinaa? Muuse Bixi qoray oo qaad, see loo soo celinaa?
Fiiri.
Adaa ku weydiinaa gabray, cooda bilaa, qore oo Somaliland galay see loo soo celinaa?
Sheekada joojiya.
In la gada maahane.
Sheekada joojiya, hal mar aan hawshaan dhameeye. Haye, Agshay, adaa ku sugaya.
Kusoo diray muxuu soo gaaray?
Arrintan yaabay leedahay oo waxaa soo diray wixii ma arkaayo markaan taabto. Maya, anima isoo diray, meel kale u dirtay.
Waa kusoo ma kusoo gaar, waa kusoo socya.
Markaas anaa waxaan kuusoo diray kuusoo dhacay.
Meel kale ku jirto, meel kale, meel kale.
Taleefanka kaa buuxa daar waa kaasa.
Haddaad tiibgalinaysaa haddan hayaa.
Waa haysaa.
Sug, okay, marka sug yaa, one minute. Magaceed maxaa la dhahaa gabadha?
Maryan abti.
Dambo lacag xad inta leela keenaa walaa.
Yah.
Loo bilaabmay qof oo ajnabi shaaftada dhuunto inta leela keenaa.
Wallah.
Maya, ashayo, su-aalaan ku weydiina, ana iiga jawaab, okay?
Ayaba ayaba.
Gabadhaa waxay tiri anaga maxkamadda waxaan usoo wadaa nin Somaliland oo qor la fakada. Marka Hargeyso, fiiri, Hargeyso qora galay, see loo soo celinaa?
Horta waa maqlaya kowdii. Fiiri.
Ilaah ku gaaray.
Abay. May sugee, fiiri hadda.
Ha. Haye.
Ogaasa inaad maca ma xir sugta adiga. Mi maqlay ceel buri waa maqlaya taas Laakiin qalbi Qalbiyan xaa dareema mataqaana?
Kaa dhamaatay hawshaas. Confirm waay.
Qof isaaqa wax dhaco aad ugu farxaan.
Ilaa waqtiyaasha waaye.
Wax weyn waay.
Iska saaraa karta in laga soo wacayo. Yuusuf Maardoon ayaan wareysanaya ya allaha. Hal mar sugdaa.
Abti, waa mahadsan tahay. Wasiirka waa ila soo hadaliyey, xafiiska iigu kaaliyo idhahay goor markaa imaado xafiiska igala soco. Waa mahadsan tahay, kheyr Allaha ku siiyo.
Ay marka waxaa ku dhamaadaan noo soo laabo, markaas confirmkiisa siiya.
Abti.
Thank you.
Qasab waay, haa, qasab waay abti, masha Allah, aad u mahadsan.
Haye, ayadii gabadha
Dadka kaleetana kaliga oo daara u sheeg kaliga yaysan bixin ya haa dad.
War waxaas ma jiraan, soconiyo adiga fiiri, anaa hawsha ku jira mid taqaanad horta adiga.
May, aniga keligay waa bixi karaa, xafiiskiisaa kasaa, wasaaraddaa kasaa, weligay joogay, waa aqaanaa. Waa bixi karaa.
Maya maya midka xunoo jidlaha walba gabadhaan waxeeda qaatay jidlaha, midka xunoo jidlaha ahay oo agaasimaha ahaan jiray kaasaa qasay gabadhaani. Waagi cilmi waaye, waagi cilmi wasiirka ahay waa waxooda la qasay. Haddana anaaba abtinimo kuu fulay. Haye, wabilahi tawfiiq.
Daayiro, waa kuu soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay.
Haye.
Waa kuu mahad celinaynaa sida sharafta laa noo maamuustay.
Haye.
Dhammaan waxaan ku ogaa dadweynaha inay halkan iskugu imaadaan qolkaaga, insha Allah.
Maya, okay, wey meeshaan fiiri, qofkii wasaaradda wasaaradaha dalka iyo taliya iyo hay-adaha iyo saldhigyada booliiska qofkii lagu dhibaateeyo ama wax ka tirsada, anugu ii imaanaa asoona caytamin, anaa xalinayo.
Meeshaan cadaalada ka
Aad
Maasha Allah.
Anaa warqad u haysta, permission u haystaa.
Daayiro, ani waan kuu mahad celinayaa iyo gabadha Maryan habaryartayba, dhammaan waa kuu wada mahad celinaynaa kulligeen. Aadaan u mahadsantahay Akshay, adiga, ina Saalax iyo asxaabtaada dhammaan oo sharafta leh waa u mahad celinaynaa. Thank you.
Asalaamu calaykum. Haye.
Fiiriyadeena waa mahadsantaha baay, waa kaa qabnaa sharaf ikraam raaxaysta.